Dowladda Soomaaliya weli waxa ay tallaabooyin ka dhan ah inay ka qaadda isku dayeysaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni maanta mar kale waxa ay usoo dirtay ciidamo Xamar laga keenay, kuwaasoo laga dejiyay garoonka magaalada Raaskambooni, iyadoo dhowaan maamulka Jubbaland ay amar ku siiyeen shirkadaha diyaaradaha ee gaarka loo leeyahay ee ciidamadaasi keenaya in ay ka digtoonaadaan cawaaqib xumada iyo dhibaatada halkaasi ka dhici karta. Maamulka Jubbaland ayaa amar u soo saaray waxa uu ku sheegay in shirkadaha diyaaradaha ee gaarka loo leeyahay ayna ciidamadaasi mar dambe keenin garoonkaasi Raaskambooni. Hase yeeshee waxaa muuqata in ay kasii dhaga adeegayaan shirkadahaasi. Maamulka Jubbalandna waxaa dhankooda ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo tallaabo xooggan qaadi doona saacadaha iyo goor walba oo inagu soo aadan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli wada kala furfuridda iyo iskudayada uu ka sameynayo qaybo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, wuxuuna isku dayayaa in dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixiyo sidii ciidamada Jubbaland uu u kala furfuri lahaa. Xamse Cabdi Barre weli waxa uu ku howlan yahay sidii loo burburin lahaa maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay ciidamadu dhammaan uga wada bixi lahaayeen daraawiishta Jubbaland, iyaga oo markaasi ku biiraya ciidamada Raaskambooni la geeyey. Xamse Cabdi Barre oo shalay hadlay wuxuu mar kale ka hadlay xaaladaha Jubbaland, wuxuuna bogaadin u soo jeediyey qaybo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo ku ammaanay akhlaaqiyaadkooda iyo weliba habdhaqankooda in uu aad u wanaagsan yihiin. Laakiin Xamse Cabdi Barre ma uusan sheegin qofkii akhlaaqdaasi iyo ciidanka nidaamkaa leh in la dhisa ka dambeeyey, oo ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale, Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sidii loo burburin lahaa dhismaha Jubbaland, waxaana ujeedka dhowaan loo magacaabay uu ahaa in tallaabooyin caynkan oo kale ah uu ka qaado gudaha dowladda Jubbaland. Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid waa labada nin ee Xasan Sheekh Maxamuud oo u isticmaalaya burburinta Jubbaland, waana laba nin oo deegaankan si fiican u kala garanaya, sidoo kalena ka soo jeeda. Waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya xoog, xeelad iyo dhaqaale waxay haysayba ay iskugu keenaysaa sidii Jubbaland loo burburin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhammaan ciidamadii furimaha ku jiray ee ka dagaalamayay gobolada dhexe qaybo ka mid ah waxaa xogahaynu helayna ay sheegayaan in ay ka soo baxeen, isagoo u soo jihaynaya in uu keeno Raaskambooni iyo qaybo ka mid ah Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhammaan wuu joojiyey ciidamadii ka dagaalami jiray dhammaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya, waxaana moodaa in hadda xoogga la saaraya sidii Jubbaland looga takhalusi lahaa, sidoo kalena loo soo qaban lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haysta ciidamada ugu awoodda badan markii gobolada Soomaaliya ee kale loo fiiriyo, waxay u muuqataa inay ka dhowday Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga lasoo qabta lana keeno Kismaayo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in dowladdii federaalk ee Soomaaliya ee dhammaan gobolladani ay hoos tegayeen in dhaqaalihii ugu badnaa ee iskugu keentay Jubbaland sidii loo burburin lahaa, hase yeeshee iyagoo saraakiisha qaarkood si gaar ah ula soo xiriiraya una sheegaya lacaga aan macquul ahayn. Waxaana wada ogsoon tihiin in qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka aysan ammaan ahayn, sidoo kalena ay ka jiraan burcadbadeedyo iyo sidoo kale kooxo kale oo hubaysan oo markaasi loo maara waayay in halkaasi nabadgelyadeeda la sugo. Dowladdu waxaa lagu dhaliilayaa in iyada oo maarayn karta Jubbaland sidoo kalena wadahadal la furi karta in ay u adeegsato awood intaa la eg, sidoo kalena dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladdu haysay in ay u adeegsato kala furfuridda ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xoog iyo xeelad waxa uu hayay wuxuu iskugu keenayaa Jubbaland, waxaana ka go-an in Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid Sheekh Cabdulaahi uu u adeegsado. Waxaana Xamse Cabdi Barre lagu amray in laba mid uu soo galo, in kursigaasi uu banneeyo, sidoo kalena shakhsi kale uu rabo halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud keensado. Haddii taasi uusan sameynayninna in Jubbaland isaga loo daayo, Axmed Madoobena halkaasi la dhaafiyo. Waxaa wada ogsoontihiin in qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aysan helin mushaar qaarkood dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay.
Laakiin dowladda dhexe hadda ay usoo hanqaltaagayso in ciidamada Jubbaland ay awoodda dhaqaalaha iskugu geysto, iyaga oo markaasi askari kasta u sheegaya in dhaqaalo lacageed oo aad u badan ay siinayaan, taasi oo ay rabaan in ay ku kala furfuraan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Qaar ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo hadlayna waxay sheegeen in dhulkooda, deegaanadooda iyo qadiyadoodaba aysan ku doorsanaynin shilimaad lacag ah oo laga soo dhiibay Xamar. Xamse Cabdi Barre weli waxa uu ku howlan yahay sidii ciidamada uu ugu soo badin lahaa Raaskambooni, isaga oo khudbad shalay uu jeediyey uu Jubbaland kusoo hadalqaaday hadalladiisa ay ka muuqdeen in xooggii ugu badnaa uu gelinayo sidii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaan ula wareegi lahaayeen gobolada Jubbaland, sidoo kalena gacanta loogu dhigi lahaa maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waxa ay leedahay ma aqoonsanin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo loo doortay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulka Jubbaland. Hase yeeshee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay in dowladda dhexe uusan aqoonsi uga baahnayn marba haddii dadkiisa ay aqoonsadeen una doorteen madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba haatee, xiisadda u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa sare usii kacaysa marba marka ka dambeysa, waxaana dabka kusii hurinaysa dowladda dhexe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isaga awood uu ku dagaalamo leh, sidoo kalena ciidamo aad u tababaran tayadooduna sarraysa haysta, wuu awoodaa in uu dagaal ku qaado ciidamada Raaskambooni la keenay ee la rabo halkaasi in ay ka howlgalaan. Hase yeeshee weli waxa uu ka doorbidayaa in dhabaha nabadda iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi lagu dhaqaaqo. Waxaana Raaskambooni ciidamadan in la keenay la rabaa sida qorshuhu yahay in dhammaan deegaanada kale ee Jubbaland loo qaybiyo markii halkaasi ciidamo fara badan la keeno. Waxaana muuqata in dowladda dhexe ciidamadii ugu faraha badnaa ee furimaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ku jiray dhammaan halkaasi laga soo qaadayo, iyadoo la rabo in Jubbaland laiskugu keeno. Waxaa dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya hor yaalla qorshayow kale oo kuwan ka culculus. Sidoo kale Itoobiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud soo haweysanaysa in ay gacanta ku dhigto qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in dhammaan qodobadii ay isku hayeen dowladda Itoobiya uu laalay, isagoo dhagaha kasii daysanaya, walow warar kale oo soo baxayna ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed wadahadal la iskugu yeedhayo, taasi oo raalli ka noqday in ay ishor fadhiistaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo weli aan ka laabanin heshiiskii MOU-ga ee uu la galay Somaliland horaantii sanadkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhammaan qodobadaasi u maarala iyo sidoo kale xoreynta dalka qaybo ka mid ah, waxa uu hadda xoog soo saarayaa sidii Jubbaland loo burburin lahaa, ciidamada xoogga dalkana loo keeni lahaa gudaha Jubbaland si halkaasi colaado sokeeye oo dhiig badan ka daato halkaasi ooga dhacaan.